Diyaarad nooca rakaabka oo ay leedahay shirkadda Air India Express oo ay la socdeen rakaab aad u tiro badan ayaa ku burburtay garoonka diyaaradaha Calicut ee gobolka Kerala ee koonfurta dalka Indiya. Mas-uuliyiinta waaxda duulista hawada ee dalka Indiya ayaa sheegay in diyaaradan oo kasoo duushay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ay cagaha la weyday dhabaha diyaaraduhu fadhiistaan, intaasi kadibna ay shil gashay. Diyaaradan oo sida la sheegay u kala goday laba qaybood ayaa waxaa ku dhintay 17 qof ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Sidoo kale dad aada u badan ayaa ku dhaawacmay, waxaana socda howlgal lagu badbaadinayo shaqaalaha iyo dadka rakaabka ah ee diyaaraddaasi la socday. Dadka dhintay waxaa ku jira duuliyihii diyaaraddaasi, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay shirkadda diyaaradeedu burburtay ee Air India Express. Maamulka diyaaradda ayaa sheegay in tirada rakaabka ay ahayd 184 ruux oo ay ku jireen 10 carruur ah iyo lix shaqaalaha diyaaradda ah, ayna ka mid yihiin laba duuliye. Garoonka Calicut waxa uu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Kerala, duulimaadyada ugu badan ee caalamigana ay kasoo degaan. Agaasimaha guud ee laanta duulista hawada Indiya ayaa sheegay in diyaaradan ay ku dhacday. Masiibadan ayaa dhacday abaaraa 7dii habeenimo ee xalay, xilli uu roob culus ka da'ayay gobolkaasi. Bishii May ee sanadkii 2010kii, 158 ruux ayaa ku geeriyooday diyaaradda Air India oo ku burburtay garoonka gobolka Mangalore. Warde Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.